Kulankan oo ay yeesheen jaaliyadda ku nool Maraykanka ee kasoo jeeda Puntland, gaar ahaana gobolada Bari iyo Karkaar, ayaa daarnaa sidii wax loogu qaban lahaa dhismaha garoonka cusub ee kubadda cagta ay yeelan doonto magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kaasoo uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu dhagax dhigay sanadii 2019. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha guddiga uqaramidda garoonka cusub ee Qardho oo ku sugan Maraykanka, iyadoona ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Puntland ee ku nool Maraykanka. Dr Qardhaawi, gudoomiyaha guddiga uqaramidda garoonka cusub ee Qardho, ayaa jaaliyadda uga warbixiyey halka uu marayo xaaladda garoonka cusub ee magaalada Qardho.
Inaynu isku tashanno, inaynu fadhigan caawa aynu fadhino aynu guddi ka qabsanno. War $100 haddaan weydiino qof walba waa laga heli karaa. Dadka yaan lagu badin. Dhowr qof baa yani xoogaa lacag haysta oo ganacsi haysta, kuwaas dib baan u dhiganaynaa. Laakiin dadkeenna caadiga ah haddaynu boqol boqol isku qorno, waxna waa taraysaa, waxna waa qabsannay. Yaa la sugayaa? Innaga lana sugayaa. Marka inaynu isku tashan laga marmaan weeye. Marka walaalayaal, waxaan odhan lahaa rag guddiga ina ka sameeya iyo gabdho isku jira, sideed qof, sagaal qof, arrintaana ha loo istaago.
Dhalinyarada iyo haweenka jaaliyadda Puntland ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa soo dhoweeyey in ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha cusub ee garoonka magaalada Qardho ee kubadda cagta.
In laga taliyo aayaha iyo mustaqbalka ummadeenna iyo dalkeenna, wax la qabto oo yacni maaragtay ama lagu tabaruco ama hadal laga jeediyo ama dhaqaalo lagu bixiyo, waxa ugu khayr badan waxa ay ku saabsan dalkaaga iyo dadkaaga horumarintooda.
Waxaanu taageersannahay, waa soo dhaweyneynaa garoonka Qardho, waanu ku faraxsannahay, insha Allahu biidnillahi kariim.
Magacay waa Cabdi Caydi Shire, qof ka mid a jaaliyadda North America, khaasatan Minnesota. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in garoonkaas loo dhisayo gobolka Karkaar, khaasatan magaalada Qardho, in si mug iyo miisaan leh looga qayb qaato.
Waxaan balyaynayaa oon ku taageersanahay arrimaha ay wadaaneen labadooda guddoomiye ee gobolka Karkaar, anigoo ku hadlaya magaca reer Minnesota, rag iyo dumarba.
Garoonkii kubadda cagta ee magaalada Qardho waxaanu soo jeedinhayaa in laga wada qayb qaato.
Anigoo ah Ciise Cali Aadan, ka mid ah jaaliyadda Minnesota, gaar ahaan jaaliyadda Puntland gobolka Karkaar, waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa mashruuca garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardhood.
Samile oo hagar la'aana usoo dhaweynaya garoonka hawshiisa lagu jiro oo in hadda la dhammaystiro oo la bilaabo oo la dhiso.
Cabdicasiis Ibraahim, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Qardho.